Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee aada iyo aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay. Inteena kasoo qeyb gasheena aada baynu dee u dhegeysano. Runtii waa tii loo baahnaa, sidii loo baahnaa ayuu madaxweynuhu u dhigay. Madaxweynaha de waynu ku ogeyno, waynu kula shaqeynayna in uu ka shaqeynayo ama xoogga uu saaray sidii nabad iyo isku soo noqosho iyo isu hilow dadka reer Somaliland dhexdooda looga shaqeyn lahaa ee loo gaadhsiin lahaa. Iminkana meel fiican bay mareysaa. Fahiimena waxay ka mid tahay dadkaa aynu qabno inuu ay qeyb weyn ka qaadan karto oo dadka isu hilowgiisa iyo isku soo noqoshadiisa inay qeyb laxaadle ka qaadanayso.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.